Wallaahi oohin waxa iigu dambeysay xalo ugu dambeysayba, xalaytadan baa iigu dambeysayba, sababta oo ah inkasta aanan jeclayn inaan bartan aan ka sheego, laakiinse hooyadii ayaan surprise weyn aan anigu ogahay ay familigayguna og yihiin ayaan u sameeyey oo farxada idiga laftiinuba haddii aad ogaan lahaydeen waad farxi lahaydeen. Three.
Mehero badan waa tagtay, intaasoo meherood iyo intaasoo aroos waa soo dhex joogtay, guurna niyadda kuma haysid. Markaa waxaad noo kala sheegtaa xilligaad guursanayso iyo sababtaad u guursan weyday intaasoo dhan, ilaa waqti baad haysatay.
Horta egastii iyadoo waxaan u qaadaya oon leeyahay dhaawacan qabee la dhibtoon jiriyo dhadhaabtii cuslayd hadda waan dhigo dhulka roob heliyo raxmad baan dhabtii dhex qaadayaa. Hadal baad sii raacisayoo oo tiri ma mucaarad baa tahay? Saaxiib, anigu saddexda xisbi qaranba aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga, kii imaadaana waa madaxweyneheenun, kii imaadana waan la shaqayn doonaa. Anugu walaa muxaafid iyo walaa mucaarad iyo walaa xataa dhexdhexaad toona anuu miihi. Waayahay, waxaan dooranayaa number 4.
Goorma ayaa kugu dambeysay harako? Harakooga badankeenu waa naqaanaa. Se markaad cuntay maxaad dareentay habeenkii markaad seexatay xaafadda tagtay?
Dee saaxiib, midda kalena guri aad leedahay dee anugu bariis kamaa cunahayn, guri aad leedahayna maan deganayn, sabab allaaliyo sababaad ii saniftaan adiga ku hortaaganahayna ma jirto. Dee haddaad adigu saaxiib doonayso. 10.
Haddii aad madaxweyne ka noqoto waddanka, dadka caankaa ee Soomaalida ku jira oo dhan xilalkaad kala siisiin lahayd maxay kala yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaad caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo badhaadhe. Ku soo dhawaada Ardaa Studio amba jananka Ardaa. Caawa waxa ay soo diyaariyeen barnaamijkiisa ugu adag oo la yidhaahdo Kaftan iyo Su-aal Adag. Inta badanna qof ishuba oo isku kalsoon unba barnaamijkan kasoo qayb geli kara. Asxaab kaloo fara badan barnaamijkan way ka cudur daarteen saan maqliyey. Insha Allahu dadkan ayaa i weydiin doona toban su-aalo. Nambarada barta ku yaala ayaa marba mid dooran doonaa, qof baa igaga soo bixi doona. Dee insha Allah nin subaan hee waan ka jawaabi doonaa. Let's go.
Kow, laba, saddex.
Su-aashaan su-aal yaroo degan waaye, degan.
Egastaadii hore hal shay waayahay, 10-ka nambar waxaan ugu horreysiinayaa nambarkaan anu aan ugu jecelahay mar walbana aan doorto waa 7, nambar 7.
Egastaadii heestee baad u qaadi lahayd? Jacaylkaaga imikana heestee baad u qaadi lahayd?
Waa sax weeye, waa sax weeye. Mr Hanad aad baan bartan uga salaamayaa. Waxaas lahaatay markuun Hanad arkayba markiiba su-aal adag buu odayga soo tuuray, laakiin su-aal iska normal uu soo tuuray oon aan fududayn. Horta egastii iyadoo waxaan u qaadaya oon leeyahay dhaawacan qabee la dhibtoon jiriyo dhadhaabtii cuslayd hadda waan dhigo dhulka roob heliyo raxmad baan dhabtii aan dhex qaadayaa, raxmad baan dhabtii aan dhex qaadaya. Xabadda iminkana dee weli maan gaadhin oo dee waa anigan iska shaqaysanayo imika waxbarasho isaga jira. Insha Allahu waan rajeynaya inaan gaadho meelo badan. Su-aasha xigta waxaan dooranayaa number 9, number 9.
Goorma ayaa kugu dambeysay harako inaad cunto? Cuntada harakooga loo yaqaano badankeenu way garanayna. Harako goorma kugu dambeysay?
Arkiiba igaga soo baxee. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta harako qof walbo yani Hargeysa inta badan dhalinyarteedoo dhan qof aan cunin, yani qof ka dhaaranayo le maan cunin way yaryihin, waa faraku tiris weeyaan. Runtaa wanaagsan waxaa iigu dambeysay mar walba horta jaanis ku helo, horta anu waan cunaa. Mar walbaan jaanis ku arko anigu waan cunaa oo ma seego. Waxaana iigu dambeysay habeen dhaweyd, kaasina wada basbaas buu ahaa, laabtaygu oloshay, saaxiibkaygana dib ugu noqon maayo, kaygii aan la garanayay ayaan dooranaya insha Allah wixii taa ka dambeeya. Su-aasha xigtana waxaan dooranaya hadduu Ilaahay idhaahdo 10.
Haddii aad madaxweyne ka noqoto waddanka, dadka caankaa ee Soomaalida ku jira oo dhan xilalkaad kala siisiin lahayd maxay kala yihiin?
Waayahay, Mr Qays Cabdiraxmaan Cabdiweli xaggan baan ka salaamayaa. Lacalla haddii aan madaxweyne noqdo, dadka caankaa maxaa xilo nooceen u kala magacaabi lahaa? Niyo horta waxaa ka horeysaba xil ma u magacaabi lahayd? Waa midda labaadee, dalkaa aan ka talinayaaba qof caaniba muu joogin, waan dareerin lahaa, sababta oo ah anigana jaan bay igu furayaan, fajiyay ka shaqaynayaan, sidii xilka la iga tuuri lahaa bay ka shaqaynayaan. Dalka waan ka dareerin lahaa, intaasaan xilka hayana dibadda iga joogi lahaa. Niyo jaamkoodana ma karayo. Aad baanan idiin salaamaya. Su-aasha xigta waxaan dooranayaa, allahuma salli salli wabarik caleyk, number 1, number 1.
Waxay u dhacaysaa sida tan: goormee ayaa kugu dambeysay in aad ooydo? Welibana ii raaci sababta.
Waayahay, Cabdilaahi Kashka saaxiib, horta dee wallaahi oohin waxa igu dambeysay xalo ugu dambeysayba, xalaytadan baa igu dambeysayba, sababta oo ah inkasta aanan jeclayn inaan bartan aan ka sheego, laakiinse hooyadii ayaan surprise weyn aan anigu ogahay, ay familigayguna og yihiin, ayaan u sameeyey oo farxada. Idiga laftiinuba haddii aad ogaan lahaydeen waad farxi lahaydeen. Iyadoona farxaddii bay oyday, anna waan raaciyey, laabtaanan geliyey. Waxaan leeyahay hooyo walba, waxaan leeyahay ka ducaysta intay waalidkiin nool yihiin. Haddii ay waalidkeen dhinteenna iyagana u duceeya. Sababta iyo ujeedada laynoo dhalina waxa weeyaan marka ay waalidkeen dhintaan in iyagana loo duceeyo, intay nool yihiinna in la maqlo, la adeeco, loo dheganuglaado, loo naxariisto, lala joogo, lala farxo. Markaas ayaa igu dambeysay oohin. Waayahay, waxaan dooranayaa number 8.
Cabdalla, waxaa noo sheegaysaa asxaabtaada qofka aada ugu nacabtay.
Waayahay, Xamdahii Lableed xaggan baan ka salaamayaa, walow ay magacayga ay qalatay. Aniga Cabdullahi lamida Cabdallah la yidhahdaa. Inta badan qaar baa yidhaha waa isku mid. Aniga ima waxba igama gelin, aniga Cabdalle waa Cabdalle. Asxaabtayda qofkan ugu necebahay balse aan kula joogo waa sankaaga qurme lama jari karaye ku qaado. Anigu way igu adagtahay inaan mujaamalada aan sameeyo, amba qof aanan rabin inaan la sii joogo, amba aan u qoslo, amba aan u jilo been. Waxaan jecelahay qofka haddaan isfahmi weyno amba qalbigayga ay noo kala dhammaatay inaanu kala fogaano. Ilaahina subxaanahu watacaala dhulku wuxuu u ballaadhiyey labadii qof ee isfahmi weydaa inay ku kala foofaan. Sabab alaale iyo sabab aan markuu aan been ugu sheegi karaan ugu jili karaa ma jirto. Xamdiye, ee adoo haddaad ciyaaraha taqaano bal noo soo sheego, commentka nagu soo sheeg. Waayahay saaxiibayaal, Alle, numberkan waan ka yar shakiyey, aad baan ugu yar shakiyey, waan u soo noqonaya. Waxaan dooranayaa number 3.
Mehero badan waa tagtay, intaasoo meherood iyo intaasoo aroosba waa soo dhex joogtay, guurna niyadda kuma haysid. Markaa waxaad noo kala sheegtaa xilligaad guursanayso iyo sababtaad u guursan weyday intaasoo dhan, ilaa waqti baad haysatay.
Okay, waa sax. Saaxiibkay Maxamed Maame xaggan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay saaxiib, jir oo joog. Midda kale, fudayd baa ku yaro qaaday, aniga qalbigayga kuma jirtid, qorshahaygana ma ogid. Sabab allaaliyo sabab aad su-aashaa aad ii weydiisaa horta ma taalo, laakiinse wax walba horta waa qadar iyo wax walba waa waqti. Dadka kale laftirkooda haddaad su-aashaa weydiisaano, qof walbaana wuxuu ku odhanayaa dee saaxiib, gool iyo waxbaan rajaynaya oo waxbaana ii qorshaysan. Dee markaan goolkayga iyo waxyaabaha ii qorshaysan aan dhammeeyo kana mina dhaliyo ayaan hawshaa aan u jeesanaya. Dee saaxiib, midda kalena guri aad leedahay dee anuu bariis kamaa cunahayn, guri aad leedahayna maan deganayn. Sabab allaaliyo sababaad ii saniftaan adiga ku hortaaganahayna ma jirto. Dee haddaad adigu saaxiib doonayso oo isleedahay dee ha lagu dhaqaajiyo, dee noo sheeg, waanu ku garab gelinaayo, waanu ku bushkaraynaynaayo, waxaan leenahay saaxiib horow socee. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminkana waxaan dooranayaa dee walow ardaayo, walow aan islahaa su-aalahani aad bay u adag yihiin, ilaa iminka su-aal gilgisho ma hayo. Iminkana waxaan dooranayaa number 2.
Beriga hore, Cabdallah, waxaad soo duubi jirtay hidiyo dhaqan, waxaa soo duubi jirtay vlogs, waxaa soo duubi jirtay dalka dibadiisii. Haddase laakiin YouTube-kii intaaba kaama hayno. Sababaha lagugu waayey, waxyaabaha keenay inaad bixi weydo, ma mucaarad baa tahay? Bal noo sheeg, Cabdallah, su-aashaa nooga jawaab.
Waayahay saaxiibkay Mustafe, saaxiib aad baan bartan kaaga salaamayaa, walow aan anuguna taageero weyn aan ku ahay. Maasha Allah, hore u soco ayaan leeyahay.
Saaxiib, horta maan joojinin, horta waxaan joojiyey ma jirto, walow aan imika shirkad dalka ka mid a aan contract yar aan kula jiray oo ay shaqaduna aad ay igu badnayd, laakiinse alxamdulilah Ilaahay waa igu asturay, imikaana iga dhammaanaysaa oo imika bishan ta ku xigtaa igu dambaysaba. Markii saa imika iga dhammaato aan insha Allah si toosa aan u bixi doonaa, aan howlahaygii aad iga barateenna aan soo dayn doonaa, soona fasixi doonaa, walow aan wax badan aanu duubnay oo ay hawada kusoo jiraan oon isleenahay ha ka hordeg, ha ka hor dhicina. Hadal baad sii raacisayoo oo tiri ma mucaarad baa tahay? Saaxiib, anigu saddexda xisbi qaranba aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga, kii imaadaana waa madaxweyneheenun, kii imaadana waan la shaqayn doonaa. Anugu walaa muxaafid iyo walaa mucaarad iyo walaa xataa dhexdhexaad toona anu miihi, sababtoo ah hadda saaxiib anu waxaan ku mashquulsanahay danahayga, kii imaadaana waa aniga madaxweynahayga ee adaa malaa muxaafidee hore u soco saaxiib. Waayo, waxaan dooranayaa number.
Qofna ima odhan kara maalin kasta bacadlan ka labistaa, maalin kasta carwan ka labistaa. Waxaad ii sheegaysaa shaygii ugu dambeeyey eed carwo taagtaag ka iibsatay.
Waayahay, Muuna Faysal Ciise xaggan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay walaal jir oo joog, khayrkaana ugu sarree. Maasha Allah, xilligii igu dambeysaan carwa wadhwadh aan yaro isteegaan laba shay ka soo qaato, dee yacni anigoo weyn oo qofkaa weyna wallaahi ma istaagin, laakiin waxaan xasuustaa anigoo qof yara oy hooyo gacanta i hayso oo ilaa iskuulka ah, dee yacni uulo amba galasto meela ah maray hooyo igu yar weeciso. Mararkaa waan xasuustaa, laakiin anigoo weyn may. Waayahay, waxaan dooranayaa number 4.
Halkan waxaan su-aal ka weydiinaya saaxiibka Cabdalla Jamaal. Waxaan leeyahay, midkee dooran lahayd in adigoo dheyd ku jira aad dhuusto ama bulsho dhexdeeda aad ku dhuusto?
Horta saaxiibkay Maxamuud Dhakhtar bartan baan kaa salaamayaa. Taadu su-aal maaha, laakiinse waa laba daran mid dooro: inaad bulsho iyo inaad adoo dheed ku jira ay siibato. Wallahi Ilaahay baa ina dilaye. Horta waa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro: inaan bulshada ku ceeboobo iyo inaan iyada iga hoos siibato. Waar anoo dheed ku jira ha iga siibato niyo, anoo dheed ku jira amba qofkaasi wuu i asturi oo ceeb Ilaahay baa asturay, odaygii weynaa waa ceebaysan yahaye, amba da way ikashafe, laakiin bulshada iyadoo waxaasoo ummad ay arkayaan inay iga dhex siibato waa xaalad adag weeyaan. Marka waxaan dooranayaa dhiidka. Waayahay, su-aashii ugu dambeysay ayaan nasiibsanayaa insha Allah.
Weligaa gabadhi ma ku dishay oo ma ku fedho, ma oydo, ma carartay?
Ha, kolley gabadh way i dishay, waana habarwadaagtay oon bartan ka salaamayo. Markii hooyo tagto Ilaah weyne nagaga siin jirtay. Ilaa iminkaanu su-aasha aan weydiinaa, aanu nidhaana maxay kaaga ahayd ood nagu shaqaysan jirtay oo shaqadii lagu diray ood anagu nagu diri jirtay. Aad baanan bartan uga salaamayaa. Haa, way i dishay, welibana way cadaabtay. Waxaan filayaa su-aalihii bartaas ayay kaga dhammaadeen ay noo soo diyaariyeen walaaladeen Ardaa Media. Insha Allah waxaan rajaynayaa yaan la cudur daaran. Waar su-aaluhu ma adka, waar iga dambeeyo, su-aaluhu ma adka. Kaalaya, waqti nala qaato oo nala qosla. Haddii aana channelka aan subscribe saarin, subscribe noo saar. Soo dhawaada.